Yaa lacagtii kirada walaala, dee mushaharkii weli noomuu soo dhicin. Insha Allah waan kuu keenayaa, anaa kuu soo diraya.
Najmay, waxbarashadii waa soo gaarnay, iskuulkaaga sii aad. Marka waa la iska dhici jiray, caadi iska dhig, murugtaan badan iska daayay. Iskuulka waa sii gaarnay, sii orod, iskuulkaaga tag.
Markaan magaalada meel dheer aan ka fiiriyo, waxaan xasuustaa aabbahay macaan, garabkaygii midig oo nolosha igu cidleeyey. Uu iskuulka iga soo qaaday yaa maalin maalmaha ka mid a gaarigu dhexda nagula qalibnay. Saaxiib, anoo arkay aabbahay horteeda ku dhintay, aana waxbana ka qaban karin. Weli nabaradii shilkaa iga soo gaaray madaxayga yaalaan. Waay saaxiib, saaxiib u yeedhba.
Arkaa waaryaa. Iskuulka ma tegaysaa? Maxaa dhacay? Sii dhaweynaya.
Sii joogay.
War hawlahaaga qabso, anaa kaxaynaya tane.
Ogol amaa kaxayn jirtay.
Isla markaa haddana qancisaan dee mas-uuliyiintu waa lagala soo hadli doonaa insha Allah. Mas-uulka inuu nageera maqaynta karaaliya. Asalaamu calaykum mudane.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Waxaan ku hayaa sifiyo bad maqnaydee ay dad soo xaasteen, dadkana wada eedeegay. Hal qof oo keliya iga qanciyey oo dumara, insha Allah aduguna waa arki doontaa.
Waa si wanaagsan. Horta sifiyadu ha dambeeyaane, waxaan doonayay shalay hore alaabihii la diray ilaa imika mii soo gaadhin. Maxaad la qabanaysaan?
Jacaylow maxaad dhib keentay? Maxaad dadka kala dhantaashay? Adoo niyad dhowrsanaydiyo qalbiyo badan dhaawacay jacaylo.
Hijmood ku dhacda ogsooni adoo dhagarqabe ku caana, intaad cilmi ii dulgaysay sabab waa dhimashadiisa horkay hadal.
Maxay dantuu ciisha wiilo dulqaadiyo deeq lahaayo, dadkuna dooqon moodayaa? Maxaa dirac geel habaabo dib jiray uu cunay dugaago ninkii lahaa daydaya.